Shalay muuqaalo galinkii dambe lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo ka imaanayay xarun dugsi Qur'aan, xilli kaamirada qarsoon ee CCTV-da ay duubtay macalin gabdho yaryar waxbarayay, kaasoo ku kacayay falal liddi ku ah anshaxa, dhaqanka iyo diinta intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba albaabada saaka isugu dhufatay madarasadani oo lagu magacaabo Jamraan ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee shalay muuqaalada laga baahiyey. Muuqaaladani care ka dhalatay, maamulka degmada Wadajir isla shalaydii waxa ay soo xireen macalinkan sida gaarka ah uu kacayay falalkan lidiga ku ah anshaxa. Saakayse mar kale maamulka degmada Wadajir waxa ay u yeereen maamulka iyo macalimiinta madarasadaasi si wax looga weydiiyo kiiskan. Waa dhacdan dhif iyo naadir ku ah, lana aamini waayey in macallinkii lagu aaminay ubadkii yaryaraa ee Soomaaliyeed si tarabiyeentiisa iyo waxbarashadiisa uu qayb uga noqdo uu ku kacayay falal dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in uu liddi ku yahay anshaxa, dhaqanka iyo diinta intaba. Gabdhahaasi muuqaalada ka soo muuqday waa gabdho da'aadooda ay ka yar tahay 10 sano jir, waxayna dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in muuqaaladaasi aan la aqbali karin, sidoo kalena looga baahan yahay booliiska Soomaaliya iyo si guud dowladaba inay qaado tallaabo ka dhan ah maamulka madarasadaasi. Shalay xilli ay warbaahinta la hadlayeen, gebi ahaanba waxa ay iska diideen in muuqaalkaas sida ay bulshada Soomaaliyeed u fasirtay uusan ahayn, oo waxay sheegeen keliya inay ka muuqatay macallin maxabo u sameynaya ama jacayl u sameynaya ardadiisa, oo aysan ayagu uga dhex jeedin muuqaalkaasi wax anshaxa liddi ku ah. Maamulka degmada Wadajir oo isla markiiba ka jawaabay cabashada shacabka Soomaaliyeed ee codsigoodu ahaa in lasoo xiro macallinkani, waxay soo qabteen macallinka sida gaarka ah falkani u sameynayay, waxaana isla markiiba goobta soo buuxiyey waalidiin carab badan ka muuqatay, kuwaasi oo laga dheehan karay wejiyadooda inaysan marnaba raalli ka ahayn wixii halkaasi ka dhacay. Socdaal kooban oo aynu saaka ku tagnay madarasada Jamraan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ahna madarasada dhibaatadani sida gaarka ah uga dhacday, waxaana goobta ugu tagnay macallimiin tiradooda aad u yar tahay, kuwaasoo inoo sheegay inaysan macquul ahayn inay warbaahinta u warramaan, maadaama maamulka madarasadaasi oo haatan jiro taliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xilli su'aalo laga weydiinayo kiiskani dhacay. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq waxbarasho ah oo saakay ka jira madarasadani oo shalay laga baahiyey muuqaalada sida shacabka Soomaaliyeed ay u fasireen inay yihiin kuwo anshax xumo ah. Waalidiinta dhalay caruurta madarasadani wax ka barata oo shalay isla markiiba muuqaalka markii la baahiyey soo gaaray goobta, waxay ku guulaysteen in caruurtooda ay ka kaxaystaan madarasadaasi, waxayna sheegeen in dhacdadani ay tahay mid aan la aqbali karin, waxayna booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha amnigaba ka codsadeen in si qoto dheer loo baaro. Waa Xamdi Xasan Axmed oo inkaga soo warramaysa madarasadii shalay dhibaatada ka dhacday ee ku taalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.